Ii amaangeli, hebel iyo hebel maa ku sixrooley. Qofka bini'aadamka lama dulmiyo, ma fahanteen? Cudurna ima hayo, hebelaa ii sixirni ma dhahayo, sixirna maba aaminaba sideedaba, ma fahanteen? Sixir qofku wax ka qaada waa la arkayaa, laakiin ani sixir ma aamino sideedaba, qof i sixirtana ma lahan, ma fahanteen? Dadka isku diraysadna jooji. Daara Calisoo keliyeweyn urduwad luuqa u dira baastarka la jiran. Daara Calisoo qof keliyeweynaa tahay, qof aan xishoonaynaa tahay. Anigoo xanuunsan waa iga xishooni weyso, safar kusoo jiro ku qiimey, mar dambe ku qiimeynaadi oo iska dadacsanaa. Aniga sheekada dhan ila qosol u bedel rabeenba, macnaha ay dhahayaan jiniya hiblaaye maalaha kusoo darsan la dhaafniyo, wax serious iyo wax kale ma kala taqaanidbo. Oday weyn oo doqon ataa TikTok saa ugu jirtay, maskaxda ma aragta aa ku qacdaniyo, qof aa ku camartid maahin, caqli kale ma lihidniyo. Nin weyn oo aan gabdhaha ka xishoon baa taaniyo, useless baa taa. Daar Calisow, ii ammaangeli, ammaanta balareensi hadaa faaq kuu soo dhaha, faaqan kuu soo dhaha. Odayoo keliyaha weyn leh, caloosha weyn leh, sambuuqada weyn leh niyo, ammaantana sii. Baaliyo ilkaha ka daadsan oo ilkaha qaad ka daadiyey, ammaan isiinayo, waan ku xishmeeyey. Xushmad mataqaanid, aabaha wax ma ka sheegi kara, laakiin waa ii xanaajinaysaa. Caloolweyn nabadgeli of waxaan akhlaaqta lahayn. Gabar wuu dhala, gabdhihiisa in lagu ciyaaro diyaar ma waa, laakiin ani su-aalo khaldan markuu meeshiisa inaa qiimeeyey aa tahay, su-aalo qaldan waay oo ii weydiina. Aabaha cuna Daar Calisoo caloolweyn aa taaniyo, nabadgeli. Xalow soo wac, waa xishmeeyey. Wuxuu dhahay meeshaan soo TikTok imow, qofbaa kusoo dacweystay. Qofka isoo dacweystay yaa waayaan dhahay. TikTok imaa way dhahay. Waan tegey, waan qadariyey, kaas qof la qadariyey ma ahan. Caloolweynka caloolweynka la jiran qof la qadariye la qiimeeya ma aha. Hadda kadib ma qiimeynaa mana qadarinaa, fartuu doona ha qoro. Caloolweyn yoo naga tag. Kadib adi daaqadiisa markaan tagay waan xishmeeyey. Fiiriya, anoo daalan oo safar ka imaada, waan xishmeeyey, waa tagay. Wuxuu iska galaba sheeko yaa ku sixrayne cudurka layaa sheegaya rumiyaana saa iisana warbax naga warka naagaha qaadataa naga tagniyo cad yihiin, dhiigga igu yar, ma fahanteen? Cuntoo dhan waa cuni waaye. Tiisas u ahayd dantii meesha u tagay, anigoo soo ofsanin aa go-aan soo qaatay inaa soo baxo, Muqdisho kusoo laabto bis. Marka waxaa dhacday, markaan soo baxay meesha diyaaro horta marka soo baxda waa ogtihiin sax, gaariyaa lasoo raacay. Gaariyaan soo raacay. Gaari markaan soo raacay, gaarigii adiga wixii ku dhaca ma aqaan, laakiin guriguu na geeyey ninka. Inuu Beledweyne na keenaa rabnay, laakiin soo u wadale guriguu na geeyey guri. Markaa magaalada Khalaaf kasoo baxnay oo duurka iyo waxa aan soo gaarin, tuulo tuulama uu kala kasaayee, meel guriguu na geeyey. Marka rakaab badanna ma saarnin gaari, anagoo afar qof ah iyo afar kaloo nin ah aan saarnaayeen gaariga bis. Meeshaas aa go-doon ku galay. Kuwa meesha waxaa ii bilaabatay horta muruga ii bilaabatay. Meesha qaniica buuxdo dhinacaas webiya leedahay, meel oo mooto iyo waxaa soo marta ma arkeysid, meel oo webi oo lehe ahayd oo tuulo ah. Horta anteen naya ams sharab kii anteen ahaa ma aragte, waan waaye. Anteenadoo dhan horta raf ay iga noqotay. Qof hataa ma wici kariyo, hooyo xataa ma wici kariyo. Mobilka inay laf ku jirto xataa ma soo qoraayo shaashada garaaca. Naya ams, mobilka xitaa inay laf ku jirto xataa iima soo qorin. Hooyo meel igala soo xiriirta ma laheen, ma fahanteen? Laakiin hooyo anoo soo baxay ogeed, kadibna way iwaasay hadalkii dhan ay weysay. Meesha waxaa joognay hal maalin iyo hal habeenaa joognay. Kadib waa lis wacay xagga iyo xaggan. Marka horta meel control jirto oo dadka lagu dejiyo intee ka imaatay iyo waxaas loo dhalaho. Markaasaa wiil dumaashigay ahaa wacay, waa nala gudbiyey. Haddaa nala gudbiyey baabuurka meel oo tuulaana geeyey. Markaas marka ayaga waxay u maleeyaan marka la ii waayo hal maalin iyo hal habeen inaa ciidanka ii haysteen oo i reebteenaa loo maleeyay. Kabacdi waxaa dhacday, hooyadeeyaa lagu dhahay xaafadda xaggaas ee Qalaafa, waxaa lagu yiri.
Gabadhaadii way dhimatay, askarta baa xabad ku dhufatay, ma noolo. Hooyadii meeshaasay ku baroortay, way iska ooysay. Ani ma ogi xaaladaas iyo waxaas dhacay dhan, ma ogi. Aniga meesha waxay noo heesaa gaajo, biyo baa helayn horta oo meel oo tuulad maaragta, meel oo caafiyadan oo yarka oo lagu aa kasoo gadanaynin. Waxaa cabna waa helaynin, laakiin waxaan helaynin waxaa musquul ku galno iyo ma helaynin. Musquulna maba meesha ku taal, duurkaa la aadaa. Cuduraa ku dhacay ay alifteen ayagana ayaga hortooda. Marka horta gaarigii naagtii aa subaxii noo imaatay, ma subaxi, istakfurullah, maalintii kale, maalinteeda kale 8 saac ay noo imaatay. Markaasa waxaa ku yiri, gaarigan adimaa iska lahaa? Ee anaga inaa Beledweyne na geeyo kula soo heshiinay, gaarigan meeshaan la keenay, adaa raacay sidaa lagu dhahay, gurigaadina waa kanaya. Adiga gurigeyga ma ahan idhahda kan gaariga asaanii keenay. Ani gurigan aniga malihi, meel kalean deganahay. Hadday soo waceen oo gaarigayaa halaabay ay dhaheen, eesaan waa gaarigan inta la ismeyna intaan joogeysiin oo waalidka meelna soo wacan mal meel nagu tirinayan ma lahan, ma fahanteen? Markaasaa waxaa dhacday shaashada garaaca soo codkan ii go-go-in, shaashada halaga garaaco. Kadibaa waxaa dhacdaadi, Ilaahay kuuma darnaadee, shaashada garaaca laafka shargareed, meel baadiye caadi ahayd oo tuulo ah. Marka aniga biyahaas weligay ma caawin, weligeena ma ku qubaysanin. Dadkii kasaayaa kasaa, ani ma aqaan horta biyo webi isticmaalkiisana ma garanayay. Horta biyo waxaa muusaxaa ma aragta aa meel ka dirsanaa cabaar jirto aa lii keenayo biyo caafiya oo yaryarka. Kadib horta korkeyga qubeys ma qabadsiininba, kaas waxaa is dhahay biyahan haddaa ku qubaysteed korka amuu ku bedelmaa. Waa ka cabsada biyaha. Meesha anuu joogo cuntadii aa la qabsan waayey, cuntadiina waa ka go'ay. Haddana adoo Ilaahay kuuran yahay, marka waxaa dhacday inaa oo maxaa la dhahayay, halkaas hadaa biyo caba hataa gaajada ii badatay, ii badatay, aan lalaboodo. Biyihii caba hataa waa soo mantegaya, ma fahanteen? Biyihii caba hataa waa soo mantegaya. Maskax wareera igu dhacday. Bes saa meesha u joogay, qoraxda way karkaraysaa, kuleel siigo meesha qorax zaa-idaa ka jirto, waana boor. Neefta markaa qaadatid booraa qaadanaysaa sanka saan, hadaa wasaq iskaga soo bixisid qolfo kaa soo baxaa, wasaq boora sanka kaa xaroonayo iyo meesha qoraxda. Marka xaaladda meeshaas jirta awgeeda ani daawo ma marsanin. Markaan xagga tagay biyo dhiiqa iyo waxaas daawada ma lagu dhaqi karo. Wejigeyga ma nicin ani, lugahey iyo gacmaheygana soo soconay ilaa iyo shalay oo dhan waa soo soconay. 6 saac aa imaaday Beledweyne, ma fahanteen? Horta halahaas TikTok wax la kala wadi iyo dhan war ma u haynin ani, xabad aa ogaa ma lahan. Anigaaba nafsadeeda yaa khalqiil ku jirtaba, anigaa jismigeyga isbedel madow noqdaba, anigaa qorax i dishaba, ma fahanteen? Marka tabartaas iyo TikTok iyo waxaas dhan xoog ma u helayninbo, qadna maba haysanin. Markaa imaaday oo saaxiibkay u imaaday oo TikTok itusaba saanaas sheekadaanaa socotoo dha.